Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay caqabada ay sheegeen inay haystaan ganacsatada in muddo ah. Ganacsatadan ayaa ah ganacsatada dekeda kala soo degta badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada. Waxa ay tilmaameen inay isugu yimaadeen ka hadalka dhibaatooyin ka haysta dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka, iyagoo codsaday in arrinkooda lasoo farageliyo.
Meeshaan waxaan isugu nimid wax yaroo culaysa oo ganacsatadii soo saakumay, oo ganacsatadu waxay ahaayeen canshuur bixiyayaal. Dowladdu wax alla wixii ay ka rabto oo canshuura waa ka heli jirtay. Wax alla wixii dowlad ay leedahay raalli bay ku ahaayeen inay bixiyaan. Waxay ku ahaayeen in ay dowladdu horumar ku gaarto, diyaar bay u ahaayeen. Iyagoo sidaa diyaar ugu ah oo maalka dowladda ay ku leedahay bannaanka uu ka yaallo, wixii dowladdu ayagu ay ku lahaayeenna aysan ka helin, ayay waxay raalli ku ahaayeen inay bixiyaan wax alla wixii dowladdu ay tidhaahdo waa leenahay. Sidaas ayadoo ah ayaa dowladdii waxaa la shaqaysay dad ayadu aan u malaynay dowladdu inay ganacsato yihiin, laakiin aan ganacsato ahayn ee mashruuc abuurtay oo ayagu inta kabani iyo haayad iska dhigay yiri waxaan rabnaa waxa aan la nimid in naloo maalgeliyo. Waxa marka maanta aan ka cabanaynaa oo ganacsatadu isugu timid oo maantay kulaylkan gaarsiiyey waa dadka kabaniga inta iska dhigay ee dowladdii hoos tegay, dowladdiina ay yidhaahdeen mashruuc baan idiin haynaa, mashruucaas waxaan rabnaa in naloo hirgeliyo, mashruucaas waxaan rabnaa dowladdu dadka ganacsatada ah oo canshuur bixiyaasha ah, dadka aan ka mid ahayn oo la yimid dadka kale in ay wax dul saartaan, inaysan dowladdu dadkaas ganacsatada ah inaysan maalkooda u qaadan baan codsanaynaa.
Dadkani waa canshuur bixiyayaal, dadkani waa dad u nugul soomaalinimada iyo dowladnimada iyo ma garanaysa kala dambaynta iyo wanaagga iyo sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd waddada mugdiga ah una gaari lahayd qaab muxuu ahaa ay gaari doonto haddii alla yidhaahdo constitutionku inuu shaqeeyo ama ummadu ay kala damban yeelato. Waxaan leenahay dalka quruxda uu leeyahay ama magaalada Muqdisho quruxda ay leedahay waxa u yeelay waa dadka meeshaan fadhiya iyo dad maqan. Waxaan leenahay dowladdu haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin, haruubka ha uga listo qarka, haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin.
Ganacsatadu way mahadsan yihiin. Waxaa weeye wixii horta la dhihi lahaa oo wanaagahay horaa loo yiri, khiyaartii hore ayaa tiri. Waxaa yidhi haddaa la kuuron yahay mas-uuliyiintii kaleo guddiga. Waxaa kaliyoo aan raacinaya, ganacsatadu ma aha dad badowa, dadaan wax ogeyn ma aha. Ganacsatadu dad dalkooda iyo dadkooda gara waaya ma aha. Waa kuwa adduunka meel walba wax ka gada, meel walba taga, qiimaha ay leedahay qarannimada iyo canshuurta iyo dadnimadu dad aad u og waay. Laakiin waxa aanaan qaadi karin, waxa ay ka cabanayaan waxa weeye waxa aanaan qaadi karin.
Ma ahan ganacsatadu inay dad fawdaa tahay, inay qallaaso samaynayso, inay dhibaato kale ay samaynayso, midna ma ahan. Laakiin caqabadahaas jira oo meesha ka jira oo aan canshuuraha ahayn, oo canshuuraha inta badan laga badan yahay oo saaran, oo nin kasta oo xafiiska yaqaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda oo qorshe inta la yimaado oo leeyahay containerkan aniga halii saaro, lacagtan halii saaro, oo dowladdii waxay ahayd waxa ugu horeeya oo ay ilaaliso inay yihiin dadka canshuur bixiyaalka inay dhoorto, maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido, waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Ayagiyaa baayac mushtar laga sameeyey, dad brokoraha yimid oo dhahaya ganacsataa matelay, canshuur bixiyo aan ahayn, iyo kuwo kale Oo mashruuc kasta oo la keeno ganacsada commission loo saaraayo ayaa yimid. Waxaan dowladda u sheegaynaa, ma ahan waxa annaga aan ka cabanayna canshuur.
Annagu ma nihin dad dowladda ka soo horjeeda, mana nihin dad canshuur diiday. Canshuur waa dhiibnaa, guryaan ka dhiibnaa, shatiyaan ka dhiibnaa, waxaan ka dhiibnaa macaashul macaash, waxaan dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa guryo, waxaan ka dhiibnaa shati, waxaan ka dhiibnaa guri. Wax walba oo saas loo qaado 6 bilood, hal sano, ma sanad walba canshuur dhiibayaalaan nahay.
Kulanka ganacsatada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahintu u aqriyay Cumar Yuusuf.
Guddiga Ganacsatada Gobolka Banaadir, kuwa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: cabasho ganacsi, cabasho ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha kasoo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan. 1, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. 2, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, $40kaas oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scankaas inay dowladdu controfisita ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagta oo la soo celiyey.